Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim Alxajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: Kitaabu alxaj, xajkii buu ku saabsan yahay. Xajku waa rukni min arkaan alislaam, wa huwa aakhiru alarkaan, arkaantii islaamka ee shanta ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi buniya alislaamu calaa khamsin, waa rukniga ugu dambeeya xagga wujuubka oo waajibnimada xajka wuxuu ka dambeeyey wujuubkaasi arkaanta inteeda ka. Waxaa la farad yeelay xajka sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam. Qowl kalaa jiro oo leh sanadka lixaad way soo degtay qowluhu tacaala wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Laakiin culammada ka hadlaysa waxay leeyihiin alamru bilitmaam, markii la guda galo xajka iyo cumrada oo la taam yeelo ee ayaddu ka hadlaysaa, waxayna tusaysaa shay aan waajib ahayn oo marka la guda galo in la dhammaystiro ay waajib noqonayso. Laakiin ibtidaha iyo bilowga aayaddu ma tusin wujuubka xajka. Ee aayadda xajka lagu waajibiyey waa qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Aayaddaasoo sanadkii sagaalaad soo degtay caamal wufuud. Meeshaas waxaa ka baxa culummada hadalkooda ah wujuubka xajka ma cala alfawba mase waa taraakhi, oo qofka haddii shuruuddii xajka laga helo uu ku waajibayay, qofka haddii shuruuddii la helo markaaba inuu xajiyo waajib miyaa mise ma ahee waa wujuub taraakhi ahoo inuu markaaba xajiyo laazim ma ah. Khilaafkaasna wuxuu salka ku hayaa laba masalo oo ah labada aayadoodan ishaaray oo qolada leh waajibku xajku waa wujuub taraakhi ah, alimaam Shaafici iyo Abu Yuusuf saaxiba Abi Xaniifa iyo culamada qaar baa qabeen. Waxay leeyihin hadduu waajib yahay nabiga waa xajin lahaa, wuxuu xajiyey sanadkii 10aad, dib uu dhigay. Qolada leh sanadkii sagaalaad laftirkooda kama baxsano oo isla sanadkiiba nabiga muuna xajin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale alamru idaa utliqa hal yufiidu cala alfawriya am cala ataraakhi, waa masale usuuli ah, culamaa usuula isku hayaan. Alamru yaqtadi alwujuub idaa lam yakun hunaaka saarif, iyo min xaysu aladaa, fawriye iyo taraakhi labadaasba waa isku hayaan. Laakiin halkama taagna muran in qofka haddii xajkii uu kari karo inuu xajiyo oo uu waajibkaasi iska guto oo dimadiisa uu bari yeelo oo wuxuu noqon doona lama oge u degdego, taa iyadu inay tahay shay madlab sharci oo bannaan oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin nabiga calayhi salaam wuxuu la xajin waayey sanadkii sagaalaad. Wixii ka horreeyey Maka Almukarama gacantaaba lagu hayay oo gaala haysatay. Oo haddii cumradii nabiga loo diiday oo camalka cumradu uu ku kooban yahay Maka gudaheeda, bal ee xaramka iyo Masjidulxaraam gudihiisa, dawaafkii Kacbada iyo sacyigii bayna Safa walmarwa iyo taqsiir timihoo la xiirto ama la gaabsado, cumradii intaa keli ahayd haddii nabiga loo diiday, xajkii oo mashaacirtii la wada tegaayo oo meel walba la mari oo magaaladii o dhan lagu faafaayo uma suuroobin nabiga, uma suurowdeen inuu xajiyo. Sanadka sagaalaadna wuxuu nabiga uga dib dhacay ila sanadka sagaalaad buu xajku bilowday oo Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu uu xujayda hogaaminaya, nabigana waa ka haray. Leannu nabiga wuxuu u haray dhowr sababood oo ay culammadu sheegaan ay ka mid tahay in ayna gacantii si buuxda, inkastoo Maka soo gashay, laakiin dawaabid badan Ayaa meesha ka maqneed. Weli lama kala soocmin muslimiintii iyo gaaladii, oo gaaladaas soo xajin jirtay. Sanadkii sagaalaad way yimaadeen iyagoo caadaadkoodii iyo taqaaliiddoodii iyo dhaqamadoodii wata. Ilaa ay soo degto qowluhu tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Way isqaawin jireen ayagoo qaawan oo caadaadkoodii iyo shirkiyaadkoodii wata. Laa yaduufanna bi hada albeyt bacda hada alcaam mushrik walaa yaduufanna curyaan. Sanadka wixii ka dambeeya iyowna soo xajinin qof mushriga oo gaala, qof qaawan ama caadaadkii xumaan ayaan lala imaanin. Sanadka iclaamkaasuu nabiga calayh salaam u diray saxaabada. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaam uga daahay sanadkaasi caamul wufuud baa la yidhahdaa sanadkaasoo muslimiin badan, dad badan baa soo islaamay oo qabaa'ilkii baa koox koox u socday in diinta la baro oo tawxiidka loo qabto oo usuulu shareecadii loo sheego oo laisku dubaridaana ka xoog badan xajka. Marka saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u hadhay, iyo in muslimiintu sanad ay isku diyaariyaan nabiga ay ka warhayaan inuu sanadka soo socdo xajin doono, si muslimiinta dhammaantood ay nabiga calayhi salaam ula xajiyaan, nabigana uu xajkii iyo axkaamtiisii iyo wixii dardaaran ahaa uu sanadkaasi u wada guto. Marka sanadkii tobnaad buu nabiga soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo hogaaminaya 100,000 oo saxaabadiisa ah. Dad badan oo markaa uu nabiga arkay oo saxaabo saa ku noqday oon weligood nabiga arkin calayhi salaam, oo rag iyo haweenbale iyo carruurba, waa kii xajisiiyey nabiga calayhi salaatu oo la xajiyeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka xajka waa waajib weeyaan bishuruud. Shuruudda uu xajka ku waajibana waxaa weeyaan shan shardi: islaamnimo iyo buluuq qaangaar iyo caqli, xorriye iyo istidaaca. Shuruuddaana qaarna waxaa weeyaan waa shardu alwujuubi walsixati walijzaa, qaarna waa shardu alwujuubi waasixa. Oo haddii la yidhahdo alislaam baa shardi ah, islaamnimadu waa shardi uu xajka ku waajibo kuna asaxo, qofkana xajkaa hadduu guto uu ka dhacayo oo uu ka gudaayo, ijzaa waayo. Gaal waa meesha ka baxayo, ma soo xajin karo, xajkiisa lama aqbalayo. Shardiga kale ee la raacraacsan islaamnimada waa shardiga caqliga ah, oo majnuunku asaguna shardi baa la waayey alwujuubu walijzaa wasixa, kumana waajibin kamana asaxaya hadduu isku dayo asagoo majnuun aho waalan, ijzihiina kama gudaayo, xajatulislaamka kama dhacayo. Amaa waa buluuqa iyo qaangaadhku asagu waxaa weeyaan waxaa maciise ah ama u wataa shardu lwujuubi wasixa. Ilmihii yaraa hadduu xajka hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii ay wadaan waa xajin karaa min xaytu sixa, waa ka asaxaya, laakiin waxaa la waayey shardu alwujuubi waalijzaa, kumana waajibin, xajkana kama gudaayo, xajatulislaam waa lagu leeyahay markuu qaan gaaro, laakiin waa ka asaxayaa bidaliil nabiga calayh salaam gabadhii ku tiri ilma yar intay kor u qaaday: alihaada xajun yaa rasuula allah, ilmahan xaj ma ka asaxayaa? Qaala nacam walaki ajrun, buu nabiga calayh salaam. Haa, waa ka asaxaya, adiguna ajir baad leedahay. Marka shardigan istidaacada ah, qofka hadduu istidaaca iyo inuu karo ayaa waajiba. Istidaacadaasi ama xagga badanka ama xagga maalka ama xagga amnu ariiq iyo waddadii oo uu aamin yahay, intaasba istidaacadu way ku timaadaayeen. Hadduu qofkii laakiin uu si ku tagaba uu tago isagoo laga helay alislaamu waalbuluuqu waalcaql, waxaa way xajka waa ka gudayaa min xaytu alwujuubi waalijzaa'i waasixa. Laakiin haddii uu qofka uunan xoolo uu ku xajiya haysanin, ama uunan badankiisa caafimaad uunan haysanin, ama uunan ahayn qof waddadiisa ay aamin tahay uu yahay, waddadiisa aamin aan ahayn, xajkii markaa waa ka dhacaya. Wa min hunaa qofka daynta lagu leeyahay oo duyuunta lagu leeyahay inay tahay dayn wakhtigii loo qabtay gaadha ee xaallo ah, xajkaa qofka asagaa kuma waajibinba, xajba laguma laha ilaa uu xuquuqdii dadka uu bixiyo. Marka khaladka dadka qaar ka dhaca ee inay xajka ay ka dhigaan wax qaybta koowaad ama lambarka koowaada suu ku xajiyaba, oo inuu daymo qaato ay dhacdo, dayn inuu qaato oo ku xajiyo, ama oo dayn dadeed uu qaato, ama dayntii lagu lahaa wakhtigeedoo la gaaray u yidhahdo inta waan ku xajini, taas waxaa weeyaan waa khada. Maxaa yeelay xuquuqdii lagu lahaa istidaacadii horeba meesha ma taallo, maba karaba, xoolahan xoolo uu leeyahay maaha.
Dad waxaa jira mararka qaar xajka jacaylka u qabaan darteed deen qaadanayo, laga yaabo xataa deymihii inaynan bixinin, soona xajiyaan oo xoola daliila ku soo xajiyaan. Oo dadka xujayda iyo howlahaa wada ee mu'asasaadka xajka ka shaqeeya dad badan bay calaacal badan baad ka maqlaysaa oo leeyahay qof baa xoolahiisa xajisiiyey, xajkiina xoolihiisii iskama bixinin. Marka qofka asagaa xaq dadeedna wuu qaatay, xaj aan waajib ku ahayn oo istidaacadii baan la helinna waa isku kallifay. Marka istidaacadu laabudda minhu, aayaddayna ku caddahay. Wuxuu camal kastaba iyo waajib kastaba loo shardiyo istidaacada ayuu si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay xajkii: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Liannahu xajka culayskiisii iyo duruuftiisa darteed baa si gaara loogu sheegay istidaaca iyo karitaan, inaadan iskallifin, haddaad kari karto aad xajiso. Xajku cumrigii hal mar buu waajibaa, isagoo qofka shuruuddaa laga helay hadduu xajiyo oo muslim oo baaliq oo qaangaar oo caaqil ah, xajkii islaamku waa ka dhacay, halkaa mar buu xajkii ka dhacay. Waana fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo cibaadada waxay mar walba la socotaa tabarta iyo taagta qofka. Oo salaadda waad aragtay, way sahlan tahay, alxamdu lilaah, wa innaha lakabiiratu ila cala alkhaashiciin. Dadka mu'miniinta oo muslimiinta way u sahlan tahay, sidaa darteed 5 jeer bay maalintii waajibaysaa. Haddii la dhaho soonkii, cuntadii maalintii iyo cabiddii laga afurana sanadkii bishii sanadkiiba hal mar ah. Sakadu sidoo kale iyadan waa macquul, sanadkii mar, si namaa iyo xooluhu loo kobciyo. Sanadkiina waxaa yar in la bixiyo oo takaafulkii muslimiintii wixii baahnaa iyo xuquuqdii kale ee lagu lahaa looga bixiyo, qofkana xoolihiisii ay ugu kobcaan, barakana uu helo. Laakiin xajka wuxuu kaaga baahan yahay daaqa bashariya, daaqa badaniya iyo daaqa maaliya iyo qudra, qofka inuu karo wuxuu reerkiisa ooga tago sii socod iyo soo socodba, caafimaadka badankiisa iyo xagga maalka iyo reerkii. Mufaaraqadaas dadka uu ka tagayo ehelkiisa, carruurtiisana culays badan baa ka dhalan. Marka hal mar un baa laleeyahay xajku waajib kugu yahay, wixii ka dambeeyana waa tadawuc, waa iska sunna weeyaan, sunno wey. Qofka hadduu caajiz yahay xagga badanka, cajzigaa asagaa labaa loo kala qaadayaa. Hadduu yahay qof mariida oo cajiskiisa uu yahay cajis rajo laga qabo inuu ka kaco, dib buu iskaga dhigan waqtiga Ilaahay caafiyuu xajin. Laakiin hadduu yahay maradulmakhuuf ama muxuu ahaa qof da' iyo duqnimo ay sariirta saartay, qofka xoolana uu leeyahay, qof buu naa'ib ayuu u dhiibanaya, u leeyahay hebelow iga soo xaji, kaasuu markaa yuu xajkiisii yuu oga dhacayaa. Marka masaa'il fara badan oo ku saabsan masalatulxaj axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wada iftiimin doonta, culummada iyo fuqahaduna furuucdii aad ugu faahfaahiyeen. Baabu maa yubaaxu lilmuxrim, qofka muxrimkaa waxa loo banneeyo bixajin xaj xarman aw cumratin cumro xarman, wamaa laa yubaaxu waxaan loo bannaynin oon u bannaanayn, wa bayaanu taxriimi tiibi calayhi, diib iyo wax udgoon inuu isticmaalo xaaraannimadeeda. Isagaa qofka xajka ama cumrada ku jira inuu diib iyo baraafuun isticmaalo waa xaaraan. Waa imaan doonta marka maxduuraatulixraam baa la yidhaahdaa. Waxaa maxduuraadka la yidhaahdo xajku waa masaa'isha cibaadaadka ugu faahfaahsan buu ka mid yahay. Qofka muslimkaana inuu aad ugu dadaala la rabaa. Xoolaan yeesho waa iska dhaqaaqay ma ahee, waa inuu masaa'ilulxaj uu si fiican u daraaseeyo, gaar ahaan markuu xaj maago fardulcayn bay ku noqonaysaa cilmigaas xajka ku saabsan. Waa inuu markaa uu daraaso iyo dowraad galo oo masalada aad iyo aad iskaga sugo, si xajkiisa uu noqdo xaj mabruur ah laga aqbalay, hawaab iyo ajir badanteena uu ka helo jannada. Yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka xajkiisa uu mabruur noqdo oo ilaaliyey oo Ilaahay subxana wa tacaala ugu baarifalay, jaza iyo abaal kale ma laha oon janno ka ahayn. Rajaca ka yowmi waladatu ummuhu, hooyadii maalintay dhashay sideedii oo kaleu ku soo noqonayaa buu nabiga sala allah alay wasalam. Waa qofkii xajkiisa ilaaliyey wey. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula nin baa sa'ala rasuula Allah, nabiga calayh salaam su'aalay, maa yalbasu lmuxrim, qofka muxrimka muxuu xidhanay min athiyaabi dharka, waxa dhar ee la xidhanaaye muxrimka xaj ama cumro ku jira. Muxrimka waxaa soo gelay xajkiiyo cumradii. Xajkiiyo cumradu ila wax badan bay iskaga mid yihiin xajkiiyo cumrada. Cumradu xajkiisa waa isgelaysa. Waxay iskaga mid yihiin alixraam min almiiqaat, in miiqaadka laga xarmado, ixraamkii laftirkiisii iyo miiqaadkii laga xarmado laba weeyaan, oo midna waa arkaanta, midna waa waajibaadka. Ixraamku waa waxaa weeyaan niyatu dukhuuli nusuk, niyada lagu gelayo camalkan waa rukni. In miiqaadka laga xarmadana waa waajib.
Xajkii cumrada waa iskaga mid, waxay iskaga mid yihiin dawaafkii iyo sacyigii iyo timihii iyo arrimahaasna waa iskaga mid, maxduuraadkii oo dhanna waa iskaga midoo waxa xaaji loo diidaa muctamarna cumradana loo diidaa. Laakiin xajku waa ka faahfaahsan yahay oo Mina la tegi, Musdalifa, Carafa, dhagaxtuur, arrimahaasuu xajku isagoo gaar u leeyahay. Marka maa yulbisu lmuxrim markii la yidhahdaa maxduuraat alixraam, waxa xajka xaajiga ka xaaraama, cumro iyo xajba waa iskaga mid, muxrim bay marka isku yihiin labadaba, muxrim baa lasku dhahaa. Maa yalbasu lmuxrim, muxuu xidhanaya min athiyaab. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa talbisuu, ha xidhanina, alqumusa xidhanina, qamiisa xidhanina. Qamiisku waa dharkan hadda qamiiska loo yaqaano waa. Waxaa lamida asaguna shaatigii baa lamida. Walal camaa'ima, cumaamadana ha xidhanina. Wax madaxa camimo oo madaxa lagu duubaa camaa'im la yidhaahdaa. Kulamaa yuqadi ra'sa baa soo gelaayo shimaaqa iyo maryaha madaxa la saartay, cumaamadaha hadda dadku dadka ay dhahaan ee madaxa la saarto, ayaguna waxay soo gelaysaa taxta alcamaama bay soo camaa'im bay soo geli. Wala saraawiilaat, sarwaalana ha xidhanina, wixii markaa hoosta hoose lagu xidho ama dheer ama gaaban. Walal baraaniisa ha xidhanina, wixii madaxa keliya loogu talagalay oo lagu dado, oo sida maaragtay koofiyadaha iyo waxaasa waxaa la dhahaa baraanis. Asalkeeduna waxay ahayd waa koofiyad cumaamo muxuu aha khamiiskeeda ku samaysan, koofiyad khamiiskeedii wadata, khamiiskii iyo koofiyaddii baa isku xidhan. Marka nimanka jazaa'iriinta la dhahay iyo maqaaribada iyo ayaa xidhan Maqrib alcarabi, marka khamiiskoodii maca koofiyaddii bay isku samaysan. Marka wax allaala wixii madaxa lagu dado o dhan baa soo gelaya oo mulaasiq oo ku dheggan, wixii ku dheggan oo madaxa ku dheggan. Laakiin wixii madaxa aan ku dhegganin oo ka koreeya, jumhuurulculamaa waxay qabaan inaynan waxba dhibaataa lahayn, sida dalladii oo kale iyo gaari aad ku dhex jirti iyo wixii madaxa ka korreeya o dhan maaragtay dhibaato ma lehe. Waxay madaxa saaran loogu talagalay baa la diidaya. Xataa haddaad alaab madaxa saaratood ugu talagashay inaad un alaabta ku qaadato oo taqdiyatu ra'si oo la jeedin, madax daboolkiisa aad oola jeedin, dhib ma laha. Waxaa qaba wax alla wixii madaxa ka korreeya o dhan inaan la ogoleen almashhuur min madhab alxanaabila. Waxaa kaloo qabaa, inkastoo khilaafkooda muctabar uunan ahayn, shiicada raafidada ah, haddana macmuul ma aha cinda ahli sunna lagu camalfalo ee waxaa keliya ku camalfala shiicada raafidada. Ad arkaysa gawaarida xataa basaska madaxay ka goynayaan si aan maaragtay madaxooda waxba uga korraynin. Marka taa asaga waxa weeyaan waa noocoo tacanuda, waana dacfi baa ku sugan qowlkaas. Walalbaraaniisa, wax koofiyada, walalkhifaaf iyo khufafka, wixii lugaha la gashadaa khufaaf la yidhaahda. Marka afartaa shay mid walba meel buu u xilsaaran yahay. Khamiisku waxaa weye wixii jidhka lagu camimo, jidhka lagu xidho oo loo sameeyo labs libaas baa laa talbisuu baa layidhi, ha xidhanina. Haddii laakiin khamiiskii go' ahaan loo huwado ama gunti ahaan loo xidho, dhibaato ma laha. Wixii loo la xidho oo khamiisnimo loo xidhaa la diidan yahay. Cimaamadahana waxay u taagan tahay wixii madaxa la saaro, saraawiishana wixii hoos la geliyo, baraanistuna wixii maaragtay koofiyado oo kale ah, khifaafkuna waa wixii lagu haya xagga hoose ayuu ayagana ku dhacaya. Ilaa axadun, qof mooyeene, laa yajidu naclayn, aan kaba helaynin, falyalbisa xidho alkhufayni, khufeynka xidho. Qofkaan kaba aan helaynin uu xidho khufkii iyo kabihii buudkaa wuu xidhan karaa. Walyaqdachumaa, ha ku jarase, asfala xaalay tahay wax ka hooseeya min alkacbayn ama asfala min alkacbayn, inta anqawyada ka hooseeya ku gooyo oo anqawyada ha bannaanaadaano, ha ku jaro intaas. Inta kale markaa ka koraysaa waxba dhibaataa ma laha, waa la jaraya. Inta ka hooseysa waxba dhibaataa ma laha. Marka waa khufaynkii haddii kaba la waayo wey, kaba haddii la waayo wuxuu ku gatuu waayey ma ahe lamaba helinba, ma ahe waxa weye cudurdaar kalu yeeshay, markaas waxaa weeyaan waa xidhan karaa. Marka xadiidkan waxaa la dhahaa xadiidu Cabdullaahi bnu Cumar, maxaa yeele hadalka nabiga calayh salaam markuu hadalkan lahaa mutaqadim weeye, markuu Madiine joogay waa. Markii waxaa ka dambeeyey xadiid Cabdullaahi bnu Cabbaas oo nabiga calayh salaam isagoo jooga Carafa uu hadalladii iyo khudbadii uu dadka u sheegaya uu yidhi: ilaa axadun laa yajidu naclay falyalbas khufayn, uu iska idlaaqay oo uuna dhihin ha la gooyo khufaynka. Marka culummada waxay leeyihin xamlu mutlaqi cala almuqayad, oo inaan la goynin baa dambaysay, midka goynta ahna mansuuq weeyaan, qaar saasay qabaan. Walyaqdacumaa asfala min alkacbayn, marka xamlu lmutlaqi cala almuqayad. Marka qaar basaa qaba, waxay leeyihin xadiid Cabdullahi bin Cumar baa la qaadanay, xadiid Cabdullahi bin Cumar yaa la qaadanaya, walow kaana ama mutaqadim ha ahaadee, maxaa kaasaa wuxuu yahay muqayad. Midka mutlaqana waa Ibnu Cabbaas oo nabiga calayh salaam uu iska idlaaqay markii dambe falyalbis khufayn. Waa qolada sidaa qabta. Qoladan waxay leeyihin maya ee muta'akhir iyo mutaqadim weeyaan, oo amarka nabiga hadba midka dambaa la qaataa sala allah alay wasalam.
Ka horena waa la nasakhay. Marka halla gooyadii mansuuq weeyaan oo inaan la goynaynin baa ka dambaysay. Sidaasay culimmada isku hayaan. Walyaqdacu maa asfala, laakiin qowlkaasaana xoog badan. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo xamlu mutlaq cala almuqayad, nabiga wuxuu la hadlaayey markuu Carafa la iskugu imaaday ummaddii oo idil, baynamaa markuu Madiine ka khudbeynayey reer Madiine iyo in kooban buu la hadlaayey. Marka dad badan oon xaj weligood arkin Madiine iyo hadalladiisa nabiga calayh salaam inaan goobjoog ahaynin buu la hadlaayey. Warka dambaa marka la qaadanaya walyaqdacu maada waa mansuuq waay. Walaa talbasuu ha xidhanina min athiyaabi dharka shayan ha xidhanina masaw zacfaraan, zacfaraan wax la mariyey, walal waras iyo waraska, waraskuna waa huruudka wey. Marka zacfaraanka waa wax udgoon, huruudkuna waa u egyahay. Labadoodaasi waxay u taagan yihiin wax allaa wixii diib iyo udgoon ah, oo haddii qofka uu xaj ama cumro ku jiro ilaa uu ka taxallulo taxallul awal oo kale xajka, waxaa weeyaan wax udgoon inuu isticmaala ma aha, wax udgoon ma isticmaalayo. Udgoonkaana waxaa weeyaan waa udgoonka ee barafuunka ee cadirka ee loola qasta weeyaan. Laakiin wixii hadday fawaakih tahay oo kale, waxyaalaha faakihada iyo shaaha qaarkii, waxyaala waxaa qurunfulka iyo qurfaha iyo shaaha kamidka hadda caleenta nacnaaca ay dhahaan iyo waxyaalaha iyaga waxay dhahaan atiibu daki bay dhahaan. Yani waa wax Ilaahay uu ku abuuray wey, kaa wax dhibaataa ma leh. Waxyaalaha cuntada lagu kariya iska udgoona Ilahay saa ku abuuray, dhib ma laha. Saabuunta oo kale iyaduna wixii catir iyo barafuun loogu qasta aan ahayn dhib ma laha, iyaduna dhib ma laha. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Camru Naaqid bnu Bukayr wa Zuhayr bnu Xarbi kulluhum can ibni Cuyayna Sufyaan qaala Yaxya akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhriy can Salim bni Cabdillaahi can abihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal su'ila nabiyu, nabiga calayh salaam baa waxaa la weydiiyey maa yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimka muxuu xidhanayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi laa yalbasu ma xidhanaayo almuxrimu qofka muxrimka alqamiisa qamiis ma xidhanayo, wala alcimaamata cimaamadna ma xidhanayo, wala alburnusa koofiyadna ma xidhanayo, wala saraawiila sarwaallana ma xidhanayo, walaa thawba maran ma xidhanayo masa uu taabtay warasun waraska huruudka, walaa zacfaraan iyo zacfaraan udgoon bay leeyihiin, wax alla wixii barafuuna raacaya, wala alkhufayni khufayna ma xidhanaayo ilaa an yajid anlaa yajida inuuna helaynin mooyeene naclayna laba kabo oo falyaqdacumaa ku jaro marka xataa yakuunaa ilaa ay ka noqdaan asfal min alkacbayn, anqawyaha wax ka hooseeya ilaa ay ka noqdaan. Su-aashii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam iyo jawaabta marka laisku fiiriyo, su-aasha waxay ahayd muxuu xidhani? Marka waxaa qofka Ilaahay u banneeyey wax la tirin kara ma aha, xasri kama suuroobo. Wax markaa su'aal jawaabteeda aan qofka loo soo koobi karin in laisku daariya ma aha. Laakiin nabiga calayh salaam wuxuu ka hadlay waxa maxduuraadka ee Ilaahay naga xarimay noo diiday waa kooban yihiin, waxa Ilaahay noo xalaaleeyana way badan yihiin. Marka muxuu xidhan yahay weydiinine, muxuunan xidhanaynin weydii oo kale ka dhiganta. Marka waa xusnuljawaab, jawaabta nabiga calayh salaam qofka saa'ilka ee mustaftiga ah maslaxada iyo meesha ay oga dhowdahay fahamka ayuu oga jawaabi jiray. Khasabkuma aha in siiqada siduu ku weydiiya aad oga jawaabto. Maxaa yeelay muxuu xidhani waa badan yihiin, dharkaasoo dhan Ilahay baa noo xalaaleeyey. Laakiin wixii muxiit ah ama wixii maaragtay muqati oo jidhka daboolaya, ama madaxa ha ka daboolo ama jidhka kale ama lugaha ama gudaha, taa unbaa marka iska ilaalinaysa. Wixii kale waa kuu bannaan yahay, asalkii buu ku tacalluqaa oo ku salaysan yahay oo Ilahay inuu noo xalaaleeyey umuuraha wax yar oo la xarimay mooyeene. Dharkaas iyo udgoonkaa iyo arrimahaas waxaa loo xarimay tarkan litarfiihi waziina. Xaj baa lagu jiraa, waxaa la rabaa in Ilaahay loo muujiyo baahi oo Ilaahay subxaana wa tacala isku bihibihiyo. Meel marka lagu labisto oo dhar quruxsan la soo xidho oo laismuujiyo ma aha xajka. Marka ismuujin wixii keeni kara iyo isqurxin oo dhan ayaa la hor istaagayaa xaaladdan hadda lagu sugan yahay ee xajka ah. Waxaa la rabaa in laisbibiyo. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo malaa'igtiisa la hadlaayo, addoommahaygii waxay ii imaadeen jaa'uu shuchan qubra, ayagoo basaasan oo boodhaysan ayay imaadeenoo dharkoodii laba go' basay qabaan ragga. Marka xaaladdaas ayadaahee dacfiga iyo tabardarrida aad Ilaahay u muujisatay ee qalbigii iyo cibaadadiina lagu sii kabay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala raxmaddiisa ku siinaya addoommaha. Midda kale, haddii qofku inuu labada go' xidho waxay ka faa'iido tahay inuu xasuusnaado mar walbaba inuu muxrim yahay, inuu xaaji yahay, inuu xaaji yahay inuu xasuusnaado. Hadduu qofka sarwaaladiisi iyo shaararkiisi iyo khamiisihii iska qabo, caadi buu mararka qaarkood isku malaynaya. Laakiin markii laba go' uu qabo mar walbaba dareen baa ku soo dhacaya inuu xaaji yahay bay xasuusinaysaa oo tusaysaa. Taasna waxaa weye waa madlab sharci ah. Waxaa kaloo ku jirta tusaale kale iyo farriin kale ay diraysaa oo labadan go' ee cadcadeed qabto Waxay kuu tilmaamaysaa in qofka markuu dhinto laba maro cadcad ama kafan cad la saari doono, in marka ashay yudkaru bishay, waxba waxbaa lagu xasuustaa weeyaanoo labadan goro waxaad ku xasuusataa labadii go' ee kafankaha ku xasuusa wey oo ku garo, deena aakhara iyo xasuusteeda qalbigaada ku jirto, xikmadaasna waa ku jirtaa. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik bni Anasin can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara radi allahu canhuma annahu Cabdullahi bni Cumar qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu reeba an yalbasa almuxrimu inuu xidho masbuuqan wax la riinjiyeeyey bizacfaraan lagu riinjiyeeyey ow mase warasin huruud. Wa qaala wuxuu yidhi man lam yajid naclayn ninkaan heli karin laba kaboo furan falyalbas ha xidho alkhufayni khufayn iyo buut walyaqdacuma ha ku gooyo si asfala xaalay yihiin min alkacbayn anqabyaa wax ka hooseeya ha jaro. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiic Zahrani Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki Qutayba bnu Saciidin jamiican can Xamaad bni Zaydin qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Camr bnu Diinaar can Jaabir bni Zaydin can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi samictu rasuula allahi sala allah alay slam nabigaan maqlay wahuwa yaqdub isagoo khudbeynaya wayaquulu leh assaraawiilu sarwaallada liman qof baa loo ogol yahay lam yajid ilizaara aan hoosgunti heli karin. Qofkii laakiin aan heli karin waa xidhan karaa sarwaal, waa xidhan karaa, laakiin qofkii heli kara waa inuu iizaar iyo hoosgunti xidho. Hoosguntigaana go' ahaan waa inuu u guntado. Iyaga laftirkeeda dadka qaar baan guntiba aqooninba ay ku adag tahay. Markaasaad waxaa arkaysa iyagoo xeeladaysanaayo oo maradii gunti maradiibay waxay ku samaynayaan giddigeed ayadoo dhanba naadad bay ku dhejinayaan, naadad baa lagu dhejin lagu dhejin dhejin ilaa ay ka noqoto macawis oo kale. Marka suuradaas lama ogolo wixii laakiin gunti iyo xidhasho ah dhib ma leh. Lam yajid ilizaar waalkhufaani labada khufna liman qof baa xidhanaya lam yajidina calayna aan kaba heli karin. Waa xadiid Cabdullahi bin Cabbaas ee mutaakhirka ahaa ee xadiid Cabdullaahi bin Cumar ee muqayadka ahaa lagu nasakhay, yacni muxrim buu la jeedaa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qala xadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qala xadaana Muxamed yacni bnu Jacfar Gundar xaa xadaana Abu Qasaan Araazi xadaana Bahzun qaala jamiican xadaana Shucba can Camr bnu Diinaar bihada lisnaad annahu samica nabiya buu maqlay Ibn Cabaas nabigoo yakhdubu khudbayn bicarafaat. Wakaa marka Cabdullahi bnu Cabaas wuu dambeeyey, Carafuu nabiga joogay calayhi salaatu wasalaam, mana sheegin walyaqdachumaa asfala min alkacbayn ma sheegin, maca xaajati albayaan wixii oo xaaje iyo baahi loo qabo in loo caddeeyo dadkan aan weligood maqlin xaj camalulxajna aan garanaynin. Marka nabiga hadduu uu qaydkaasi uuna sheegin yowma Carafa in la nasakhay bay tusaysaayo in la gooyo khufeynka waxba ayna laazim ahayn. Fadakara hada alxadiid. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata xa xadaana Yaxya bnu Yaxya qaal akhbarana Hushaym bnu Bashiirin xa xadaana Abu Kurayb Maxamed xadaana Wakiic bnu Jarax can Sufyaan Athawri xa xadaana Caliy bnu Khashram akhbarana Ciise bnu Yuunus bn Abi Isxaaq Asabeyci aqu Israa'iil can ibni Jurayji Cabdilmalikin xaa xadaanii Caliy bnu Xujrin Sacdiyu qaal xadaana Ismaaciil can Ayuba kullu haulaai dhammaan can Camar bni Diinaar bay ka wariyeen bihada alisnaad, sanadkaa horey mutaabacinayaan. Walam yadkur axadun qofna ma sheegin oo minhum ayaga ka mida yakhdubu bicarafaat buu nabiga ku khudbeeyey hayru Shucbata, Shucba mooyeen waxdow keligii. Shucbana raximahu allahu tacaala imaam buu ahaa cadiim ah oo jabal ah ayuu ahaa Shucbat bnu Xajaaj amiiru lmuminiina fi lxadiid Albasri. Marka tafarudkiisa uu la keli noqdayna waxaa weeyaan ziyaadatu iqa maqbuula. Waxadaana Axmed bn Cabdillahi bn lana waa ziyaada. Waxadaana Axmed bn Cabdillahi bn Yunusin qaal xadaana Zuhayr xadaana Abu Zubayr can Jaabir radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yihi man lam yajid naclayn ninkaa heli karin falyalbas khufayn ha xidho, waman lam yajid izaar ninka heli karin falyalbas saraawiil, saraawiil ha xidho. Sarwaalkaas tubaan baa la dhahaa, kastuuntana iyadana way soo gelaysaa. Falyalbas saraawiil waxyaalaha la diiday kastuunta soo gelaysa, laakiin sarwaalka waa midka qofka uu keligii ku labisan karo, keligii ku labisan karo hadduu yahay shay laa yasifu walaa yashif. Shardigu sarwaalka xidhashadiisu asal waa bannaan yahay, laakiin waxaa shardi ah allaa yasifa wa allaa yashif. Allaa yasifa waxaa laga wadaa inuuna jidhkiisa qofka uunan tilmaamayn oo sifaynayn oo cadalaadkiisii iyo xubnihiisii iyo xiniyihiisii iyo baryihiisii oo kala baxsan iyo waxaa hadduunan sarwaalka ku dheggan yahay munaasab maaha dharka noocaasoo kale in la xidho jidhkiisa ugu dheggan oo laga dhigto dhar rasmi ah oo lagu soconayo oo lagu labisanayo, sax maaha. Waa inuu wixii fadfaad yahay oo waasac yahay oo qofkuuna jidhkiisa uuna sawiraynin. Ta labaadna allah yashifa, shafaafka waxaa weeya ashaw shafaaf, maradaa sida sandarwada oo kale ah, waxaasoo kale waa inuu jidhkiisa qofka aan laga arkaynin waxaan uu qabo, taana lama ogolo. Xadaana Shaybaan bnu Faruuqa qaal xadaana Hamaam xadaana Cataa bin Abi Rabaax Can Safwaan bnu Yacla bn Umayata can abiihi Yacla bn Umaya radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi, nabiga sala allah alay wasalam, wa huwa nabigoo biljiciraana jooga, Jiciraana meesha la yidhaahdo oo Carafaat xaggeeda ah, oo nabiga calayh salaam uu ku qaybiyey qanaa'imtii xoolihii Xunayn meeshuu ku qaybiyey nabiga uu ka soo cumraystay weeye sanadkii sideedaad ee hijrada, shahru Dilqacda. Calayhi jubba, ninkaasaa u yimid, oo calayhi korkiisuna jubbatun, kooti buu qabaa ama koodh, wa calayhaa korkeedana waxaa lagu shubay oo la mariyey khaluuqun, catir iyo baraafuun. Khaluuq waa wax la isku dardaray, udgoon iyo zacfaraan iyo wax ka koobnaa. Marka waa shay jurmi leh oo jismi leh ayuu ahaa. Waxaan biyahee baraafuunka hadda isticmaalla ma ahayn, wax sida burcadkaoo kaleoo lagu dhaashado ayuu ahaan jiray, qofka ka muuqanaysa maradiisa iyo madaxiisaba. Markay Caaisha dhihi jirtay radia allahu canha, nabigaan u dhiiban jiray intuuna xarmanin iyo markuu xarmada kadib, bacda yani taxallul alawal ayaan u dhiiban jiray. Wa kuntu araa mafaariqa ra'si wabiisa diib, diibka cadidiisii baa madaxiisa ka arki jiray bay leedahay. Marka ninkan isaga wuxuu qabaa kooti uu ka soo badiyey khaluuq, ow qaala atharu sufra, sufra oo zacfaraanka ah oo baraafuuni udgoon leh oo dadku ismarin jireen ayaa ka muuqata. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: kayfa ta'murunii, seedii amraysaa nabi allow, an asnaca, inaan sameeyo, fii cumrati, cumradayda? Cumradayda maxaa lay iga reeban, maxaase lii ogolyahay? Qaala wuxuu yidhi: wa unzila cala alnabiy, nabiga calayhi salaam waxaa lagu soo dejiyey alwaxyu, waxyi. Isla markiiba waxyi baa soo degay. Waxyigaas waa waxyi hayru mutli ah, aayaad qur'aan oo la akhriyo meehee, waxyi wuxuu ah weye xadiidi ah oo xagga alle ka yimid, leanna wax allaala wixii nabiga calayh salaam ku hadlo o dhan oo axkaama waa waxyi xagga alle looga waxyooday. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Inkastoo ijtihaadka masaa'isha uu u bannaan yahay nabiga calayh salaam, qowlka ahlu usuulka, culamaa usuul ay isku hayaan, sidaasaan xoog badan. Nabiga isagoo ijtihaaday baa dhacday oo ijtihaadaadkiisa qaarna loo ihbaatiyey, qaarna laga saxay, sala allahu alayh waali wasalam. Fa sutira bithawb, nabiga maraa lagu asturay markuu waxyiga ku soo degay. Waa socotaa lahaa oo safar baa leeyahayoo Jiciraana la jooga. Goobaa nabiga calayh salaatu wasalaam loo qabtay oo lagu daday. Cumar baana ka mid ahaa raggii maradaasi nabiga calayh salaam u hayay. Wa kaana Yacla, saxaabiga Yaclaa ibnu Umaya, wuxuu ahaan jiray yaquulu, kii tamaniyoo yidhaahda: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, annii araa, inaan arko, annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, walxaal qad nazala calayhi alwaxyu, isagoo waxyi ku degaayo. Aayad baa soo degtay, waxyi baa soo degay umbaan maqlay, ficlan waxyigii oo socdoo nabiga ku degaaya inaan mar arkaan rabi lahaa buu dhihi jiray. Qaala wuxuu yidhi Yacla, faqaala Cumar bnu Khadaab, faqaaladan hadda hayru madkuur, lama soo marin Cumar bnu Khadaab, laakiin xadiidka soo socda caddayn doona inuu qaa'ilku uu yahay Cumar. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi Yacla, Yaclu hadda ka hor tamanin oo jecel inuu nabiga arko asagoo waxyi ku socduu maqli jiray. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: ayasuruk, ma ku farax gelinaya Yaclow, an tandura, inaad fiirisa, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, walxaal qad unzila calayhi, lagu dejiyey alwaxyu, nabigoo waxyi ku degaaya inaad aragta ma ku farxilaysa, ma rabtaa? Markaas nacam buu yidhi, haa, soo orad baa layidhi. Fa rafaca Cumaru, Cumar baa kor oga qaaday darafa thawb. Halka qaa'ilka asagaasuu ahaa, laftirkiisuu ahaa, haddana waa kan fa rafica. Fa rafaca Cumaru darafa thawb, marada fiideedii nabiga alay slam lagu dalaalimeynaya, lagu qarinayay, ayuu saa uga kor oga qaaday. Fa nadartu ilayhi, waan fiiriyey, lahu qatiid, nabiga calayh salaam waxaa u sugnaa guux iyo khuuro, wax khuuro aad moodo qofka hurdoo kale ama sawt. Qaala waaxsibuhu, qaala inuu yidhi ka qatiiti albakri, qaalinka geela ah sida uu maaragtay sawtkiisa oo kale ah. Qaala falamaa suriya canhu, markii nabiga calayhi salaam laga fayday oo waxyigii uu ka dhammaaday, culays badan baa nabiga saaran oo xataa uu sawdkaasi iyo muxuu ahaa guuxa iyo khuuradaasi nabiga ka socota biduuni ikhtiyaar, khiyaarkiisa ma aha, culayska iyo hiqalka saaran ee ku degaaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam isbeddel ku ridi jirtay. Wejigiisoo casaada, isaga oo nabiga calayh salam dhidid waaweyn uu ka soo daatay fii yowmin shaat, maalin qabow, isagoo nabigu calayh salaam sawdkaa iyo qadiidka uu ka imaado. Waana hadalka Ilaahi subxana wa tacala: inna sanulqi calayka qawlan haqiila, qowl culus baan kugu dejinaynaa bu ilahi subxana wa tacala. Hiqilkaasna waa hiqil macnawi maxsuus, waana xisi, waana macnawi, Qur'aan iyo kalaamullaahi alcadiim wey. Kalaamka Ilaahay waa cadiim oo waa weyn yahay. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay: walaqad aataynaaka sabca min almahaani waalqur'aan alcadiim. Qur'aan cadiim wey. Xagga maaragtay xisi ahaana waa cadiim oo waxyiga markuu degaayo nabiga culays badan baa fuuli jiray. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu oo kaatibulwaxyi ahaa nabiga calayh salaam, wuxuuyo bowdadiisa saa u saaran tahay ayaa waxaa soo degay hal eray hayr uli darar. Intaas markaas wuxuu leeyahay kaadad fakdii an tarud, bowdadaydi waxay ku dhowaatay inay burburto culayska nabiga isoo fuulay sala allahu alay wasalam. Marka horena caadi buu ahaa, Markii dambe inta ay soo degtayna culays aad u badan buu dareemay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam ka qatiibilbakri qaal falamaa suriya canhu, markii laga farxiyey waa ku farxaya markuu waxyigii istaago, maxaa yeelay culayskana waa ka degay, cilmina waa la helay. Qaala ayna saa'ilu, awa kii weydiinaya can ilcumrati, cumrada iyo axkaamteedii maxduuraadka laga reebay. Iqsil canka, iska dhaq, athara sufra. Waa kan isagii baa yimid. Marka wuxuu yidhi waxaa iska dhaqdaa marka koobaad athara sufra, waxaan kugu yaalla ee sufrada ee udgoon ee kaa jidhkaada ku yaalla ee jaallaha iska dhaq. Aw qaala atharu alkhaluuq, nooca zacfaraanka ee khaluuqa ee udgoon ee jidhkaada iyo maryahaada ku yaalla iska dhaq buu nabiga calayh salaam. Wakhlac canka jubbataka, jubbadda iyo kootiga aad qabtana, jubbada maanta kootiga loo wadaa iyo koodhka iska siib buu yidhi nabiga calayh salaam, lianna waa shay muqataca, waa wax jidhka lagu sameeyey weeyaan, loogu talagalay gacmihii iyo jidhkii iyo wixii ayaa saas weeyaan. Marka mukhiit, yacni laa yalbisu lmukhiita, lafdiga mukhiidka kuma soo arorin lafdi nabawi kuma soo aroorin. Nabiga calayh salaatu wasalaam axaadiista uu sheegay dharkaa la diidaaya umay culamada fuqahada qaarkood ka qaateen. Waxaanay leeyihiin waxaa uga horreeyey qof eraygaasi lubsulmukhiid adeegsada Ibraahiim Nakhaci, Ibraahim bnu Yaziid Nakhaci baa uga horreeyey. Wa ilaa wax allaala tolmaha, tolmada shardi maaha, tolmo shardi maaha. Dharka qaar baan la tolinba oo mansuuj ah, nasji. Hadda funaanadda oo kale marada iyadoo dhan baa laisku nasjiyey oo laisku sameeyey, ee wax hadda harqaanoo dhexdeeda aad la mariyood arkayso ma jirto. Harqaan la mariyey iyo meel ay harqaan ka leedahay ma laha. Iyada sidaadaa laiskugu nasjiyey oo laiskugu sameeyey. Marka waxaa laga wadaa oon wax lagu faysaleeyey jidhka oo tafsiilkii gacmihii ama madaxii ama jidhkii kaasaa loo wadaa. Walidaalika shay la tolay oo tolma ah haddaad si kale u isticmaasho ooda labsigii loogu talagalay aan ahayn, waxba dhibaato ah ma laha. Marka nabiga calayh salaam wuxuu yidhi kootigan iska sii buu yidhi. Wasnac, samee, fii cumratika, cumradaada, maa iyoladii noocii ama sidii ad anta adigu saanicun samayn jirtay fii xajika, xajkaada. Xajkuu yaqaanay waxa ka reeban iyo waxa u bannaan. Marka waxaa lihi xaj iyo cumro waa isku mide, maxduuraadka xajka lagu diiday oo kala weeye cumradane iska ilaali baa leeyahay. Maxduuraatulixraam way fara badan yihiin waxyaalaha xaajiga ama muctamarka loo diiday, dharka aan soo sheegnay iyo diibkii iyo barafuunkii iyo asal u ah iyo jimaac. Iyo xadaana ibna abi Cumara qaal xadaana Sufyaan can Camr bni Diinaar can Cadaa can Safwaan ibni Yacla can abihi Yacla bni Umaya qaala wuxuu yidhi ata nabiya sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu nin, wahuwa nabiga oo biljiciraana jooga, meeshaa Jiciraana la yidhahdo, waana cinda nabiyi buu leeya Yacla, nabiga agtiisaanaan joogay oo kama dheereen. Wa calayhi, ninkaa nabigu u yimid korkiisa, muqatacaat, dhar jidhka loogu talagalay oo jidhka loo jarjaray ayuu qabaa. Yacni waa kuu fasirayoo jubbatan, jubbuu qabaa ninka asagaa, yani wuxuu la jeedaa jubba, kootigaasi jidhka loo sameeyey ee loo jarjaray. Wa huwa mutadammikhun, weliba wuxuu ku dharoobnaa oo jidhkiisa iyo baalka uu qabo kootigiisa ka batay bilkhaluuqi, khaluuqaas waxa udgoon. Faqaala wuxuu yidhi nabiga ninkii asaga ahaa innii anigu rasuul allow axramtu bilcumra, cumraan xarmaday, oo calaya haada, kootigana waan qabaa, ka sheekee. Wa ana mutadammikhun, midda kale waxaan ku dharoobnahay bilkhaluuqi, khaluuq, oo khaluuqaa iyo barafuunkaa iyo udgoonkaana waan wataa dhiibkaas. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi maa kunta saanican, waxaad samayn jirtay fii xajika, xajkaada, maa su'aal ka dhig, maa kunta, ma ladii kunta, maxaad ahaan jirtay, saanican kii sameeya, fii xajik, xajkaada maxaad samayn jirtay markaad xaaji noqoto? Qaala wuxuu yidhi anzacu, waan siibi jiray, canii xaggayga, haadihi hiyaaba, dharka noocan ah, wa aqsilu, waan iska maydhi jiray, canii xaggayga, hada alkhaluuqa, diibkani waxaan udgoon. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi maa kunta saanican, waxaad samayn jirtay fii xajika, fasnac, samee, fii cumratika, cumradaadana sidoo kale waa isku mid, isku waxbaa ka reeban. Saasuu nabiga sala allah alay waali wasalam ku yidhi. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaytama qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim bn Culayxa xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Moxamed bnu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayj xadaana Cali bnu Khashrm lafdu lah qaala akhbarana Ciisa ibnu Yunus can ibni Jurayjin qaal akhbaranii Cadaa ana Safwaan bnu Yacla bn Umayata akhbarah ana Yacla bnu Umaya radia allahu canhu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray hadda ka hor licumar bnu Khadaab radia allahu canhu, wuxuu ku dhihi jiray laytanii alle araa maan arko nabiyallaahi, nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam, xiina goor yunzalu lagu dejinayo caleyhi korkiisa waxyi, xilli waxyi lagu dejinaayo oo waxyi ku socdo maan mar nabiga arka calayhi salaatu wasalaam, weligay ma arkine. Falamaa kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, markuu maraaya biljiciraana meesha la yidhahdo, wa cala nabiyi, nabiga korkiisana waxaa loo dalaalimeeyey sala allahu alay wasalam thawbun maro qad udilla bihi loo hadheeyey caleyhi korkiisa, macahu naasun, dad baa la socday, min asxaabihi, saxaabada ka mid ahoo fiihim Cumaru, Cumar uu ka mid yahay, Ayaa nabiga la socday oo u khidmeynayey oo maryaha ugu dallaalimeynayey. Geedo carradu male, waa iska dhul saxra ah, mararka qaar la heli maayo, waa in la harsado. Id jaa'ahu, waxaa nabiga u yimid rajulu nin calayhi korkiisa jubbatun kooti qaba ama koodh suufin suuf laga sameeyey, mutadamiqun xaggan kalena ku dharooban oo ka batay bidiib diib iska badiyey. Tadamuq waxaa weeye waa aad buu iskaga badiyey waa loo jeedaa. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, kayfa taraa, seed aragtaa, fii rajulin nin axrama xarmaday bicumratin cumro fii jubbatin kooti asagoo qaba bacdamaa tadamakha intuu iska badiyey bidiibin diib iyo udgoon, ka warran? Fa nadara ilayhi nabiyu sal ly slam, nabigaa wuxuu fiiriyey ninkii saacatan, saasuu u yar fiiriyey xogow, uma sakata, waa ka aamusay. Kol haddaan waxyi la haynin, waxyi haddaan la haynin, nabiga calayh salaam waxyigaasuu ka sugaaya, jawaab ma bixinayo. Ijtihaadkana laga yaabo inaan wakhti uun u helin ama ma ahay waxyigiiba uu ka soo gaadhsiiyey. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyi baa yimid. Waa haddaan dhahno waa u bannaanaa nabiga calayh salaam. Fa jaa'ahu lwaxyu, waxyi baa yimid. Fa ashaara Cumaru biyadihi, Cumar baa gacanta taagayoo ilaa Yacla bin Umaya, Yacluu gacanta u taagay, tacaalo warkaalay. Waa adigii lahaa nabiga waxyi ku socdayna arkaan rabi lahaaye. Cumar waa garanaya markuu nabiga waxyi ku socday sala allah alay wasalam. Fa ja'a, waa yimi Yacla, fa adkhala ra'sahu, madaxiisii uu maradii nabiga lagu qarinaayay uu hoosta uga geliyey suu nabigu u arko. Faida nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu arkay nabiga oo muxmiru lwajhi, wejigiisa la caseeyey oo la guduudiyey, yaqidu khuurinaya saacatan zaman. Uma suriya canhu, waa laga fayday waana farxay. Faqaala nabiga calay, marka inuu Yaclo fiiriyo oo Cumar u yeedho waxaa lagu xumbaarayaa idanka nabiga calayh salaatu wasalaam, inuu nabiga arrimahaasoo kale ogolaa, saxaabadiisa arki jireen, wax la qarinayo aysan ahayn, xaaladda uu nabiga ku sugan yahay in lagu arko sala allahu alay waali wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ayna aladii sa'alanii, awa kii i weydiiyey can alcumrati, cumrada aanifa mar dhoweyto? Faltumisa arajul, ninkii baa la raadiyey, faji'a bihi, waa la keenay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: ama tiibu, diibkan alladii bika kugu sugan ee ismarisay, faqsilhu, iska dhaq, alaaa mara, saddex jeer. Marka diibkan asaga ah hadduu yahay dharka, dharkiisii baaba la yidhi, jidhka hadduu yahay wixii diibahoo aad ismarisay qabla alixraami, hadduu kugu baaqi noqdo bacda alixraam ka warran? Culammada marka masaladaasay ka hadlaan oo diibkan haddii aad ismariso intaadan weli aadan xajkii iyo cumradii ku dhawaaqin, waa inuuna noqonin diib badan oo kugu soo hadhaayo oo hadhow markaad labadii go' xidhato laga yaabo inay maryahaadii iyo jidhkaada ay sii maraan oo kaa soo udgaan, kaasaga lama rabo. Laakiin wixii yar oo jidhkaada un ku eg waxba dhibaato ah ma laha haddii aad ismariso intaada weli xarmanin, udugiisana uu kugu dambeeyo adigoo xaaji oo muctamaroo niyadii la yimid, kaa dhib mala. Marka ninkan inuu diib fara badan ismariyey oo laga yaabo maryihiisa inay taabtaan. Walidaalika markaad xajka ama cumrada aad niyoonayso, inaadan intaadan niyoonin qabaysato ood is-udgoonayso ood yaa fiican. Waxaase ka ilaalinaysaa maryahaadaad ka ilaalini, jidhka basaad marinaysaa. Wa ama aljubba, kootigiina, fa anzichaa, iska siib, uma snac, samee, fii cumratika, cumradaada, maa tasnacu fii xajik, xajkaada waxaad samayn jirtay waa inaad samaysaa. Maxduuraadkii labaa looga sheegay hadda, dharkii mukhiidka aha ama dharkii daboolaa ama dharkii jidhka loogu talagalay iyo xaggan kale diibkii iyo wixii udgoonaa iska ilaali. Qaala waxadaanaa Cuqbata bnu Mukram alcamiyu wa Muxamed bnu Raafic Naysabir walafdu libni Raafic. Qaala xadaana Wahb bnu Jariir bnu Xaazim xadaana Abu Jariir bnu Xaazim qaala wuxuu yihi: samictu Qaysan, Qays baa maqlo, yuxadidu ka warrama can Cataa can Safwaan bnu Yacla bn Umaya can abihi radi allahu canhu ana rajulan nin ata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaam, wa huwa nabigoo biljiciraana jooga, qad ahalla bilcumra, cumro ayuu iska soo xarmaday ninkaasi, wa huwa musafarun, asaga oo iska badiya, musafirun iska badiyey lixyato, garhkiisii buu caseeyey, iyo wara'su madaxiisa ayuu sufur, yani sufra, sufrada waa nooca khaluuqa ee zacfaraanka iyo udgoon isku dhexdara, waxaasuu ismariyey madaxa iyo garhkana waa soo mariyey, kootigina waa soo mariyey, wa calayhi jubba, kootina waa qabaa. Faqaala: yaa rasuula, rasuul allow, innii axramtu, waxaan xarmaday, bicumratin, cumran soo niyood, wa ana kamaa tara, saad aragtana, ana aniguna kamaa tara, saad aragto ayaan u labisnahay oo kootigan aan qabaa. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: inzac calayka aljubba, war horta kootigan iska siib, waqsil canka sufra, sufrada iyo udgoonka iyo barafuunkan iska dhaq, maxaa yeelay waa kaa muuqdaa, wixii waa kaa muuqdaa, weli bidhaantiisii baa la arkaa, wixii markaa saasoo kale ee fara badan waa la iska dhaqaaya oo maryaha iyo hadhow kaa mari karo. Wamaa kunta saanican, waxaad samayn jirtay, fii xajika, xajkaada, fasnacu, samee, fii cumratika, cumradaada samee. Marka nabigu wuxuu yidhi: inzac canka aljubba, kootiga iska siib buu yidhi. Halkan waxay culimmadu ka hadlayaan qofkii dhar mukhiid ah isagoo qaba lagu baraarujiyo oo la yidhaahdo iska sii, dhar buu xidhay, kasna ooma samaynin, cilmina ooma samaynin. Cibaadada Yacnii qofka marka uu loo qabsanayo khaladka waxaa weeye markuu sameeyo can cilmin u sameeyo, isagoo haddana can daakir oo can dikrin xasuusan, labadaas alcilmu wadikr xasuusnaan. Laakiin hadduu jaahil yahay ama uu nisyaan iyo halmaan uu ku dhaco, waa macfu oo ninka asagaa dharkii hore uu qabay iyo cumradiisii, isagoo cumradii cumraysan buu dharkan qabay, lama dhihin waxbaa lagugu leeyahay, waxba lama dhihin. Haddii laakiin uu kas u sameeyo shay maxduur ah oo xajka waxyaalaha la diidaya uu xidho ama uu ismariyo baraafuun, marka waxaa weeyaan dembi buu ku dhacay maxduuraadkii ka mid ah, waxaana ka waajibaya culimo badan ay qabaan fidye ayaa waajibaysa. Oo wax allaala wixii maxduuraatulixraam wixii aan jimaac ahayn oo asagu kafaaro weyn iyo neefla gowraci geel iyo waxsaas oo kale ah haddaynan ahayn, wixii ka soo hadhay ama xoolihii waadhi la dilay iyo geedihii arrimaha haddaynan ahayn, wixii kale maxduuraadka waxaa qofka ku waajibaya in fidye uu bixiyo oo ah dabxu shaatin aw siyaamu alaata ayaam, 3 beri inuu soomo ama neef adhi u gowraco, oo bacdu saxaaba Ibnu Cabbaas iyo yaa laga soo naqliyaa. Masaladan waxay kaloo culimmadu ka hadlaayaan qofka haddii la baraarujiyo isagoo dharkii qaba mukhiidka ah ee tolmaa ama jirkiisa loogu talagalay isagoo qaba ayaa lagu baraarujiyo soo cumro kuma jiraad xaj, haa iska siib, siibidda ayada ay ka hadlayaan. Oo qaar ba waxay leeyihiin waa inuu jeexaa maradii buu jeexi, maalan wuxuu qabay khamiis isagoo xaj ama cumro ku jira lagu baraarujiyo ma bannaana iska siib, marka waa inuu jeexaayo oo saa iskaga bixiyaa. Leanna waxay leeyihiin intuu sii xidhanayo, sii wado madaxa sii marinayo taqdiyatu ra'si, haddana madaxii uu daboolay baa ku soo biiraysa maxduuraadkii. Marka bacda cilmin intii loo sheegay kadib marka irtakaba maxduuran ayuu irtikaa ku dhacay. Laakiin nabiga calayh salaam ma kala qaadin, inzac canka aljubba buu iska siib wixii markaa isaale loogu qastay oo inaad iska suuliso oo ka takhallusayso oo munkara dariiqii marka uu sii marayo waxba dhibaata insha allahu ma leh. Marka inzac canka aljubba iska siib buu nabigu calayh salaam ee iska jeex ma dhihin. Qaala waxadaanii Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Yacla Cubaydullahi bnu Cabdilmajiid xadaana Rawx bnu Abi Macruufin qaala samictu Cataa qaal akhbaranii Safwaan bnu Yacla, Cataa ibnu Abi Rabaax wey, wuxuu ahaa aclamu nnaasi fi axkaami alxaj, aclamu nnaasi fi axkaami alxaj. Qaala akhbaranii Safwaan ibnu Yacla can abihi radi allahu canhu qaal kuna maca rasuuli illahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan la soconnay, faataahu rajulu nin baa u yimid calayhi jubbatun kooti qaba bihaa atharun min khaluuq, raad iyo calaamo baraafuun iyo urgood iyo baalka khuluuqa. Faqaala yaa rasuula, rasuul Allah buu ku yidhi, innii axramtu bicumratin, cumran soo xarmadoo soo niyooday, fakayfa afcal, maxaan sameeyaa? Fasakata canhu, nabigu waa ka aamusay, lianna nabiga calayh salaam xaq iyo cilmi buu ku jawaabaa. Haddiuna marka uunan qofka mustaftiga ee su'aasha la weydiiyey jawaabtii uunan haynin inuu aamuso. Falam yarjic ma celinin ilayhi xaba jawaaba ma celinin. Wa kaana Cumaru, Cumar baa wuxuu aha yasturuhu kii qarinaya nabiga oo maro u dallaalimaynayay idaa goortiibuu asturayay ama uu asturi jiray. Marka horena qoraxdii waxbuu oga dallaalimeeyey. Idaa unzila calayhi alwaxyuna waa asturi jiray, yudiluhu waa ku hadhayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu licumar radi allahu canhu baa waxaan ku yidhi innii uxibu waxaan jeclahay Cumarow, yaclaa dheh, yaclaa hadalkaada, idaa unzila calayhi alwaxyu markii waxyi ku soo dega nabigu, an udkhila inaan geliyo ra'sii madaxayga macahu maciisa fii thawb maradan aad ku qarinayso oo nabiga aan arko isagoo waxyi ku socdo. Falamaa unzila calayhi markii lagu soo dejiyey waxyigii, khamarahu Cumar baa sidii caadada hedaday radia allahu canhu bithawbi maro. Faji'tu waan u imaaday, intuu u yeedhay Cumar baa u yeedhay, faadkhaltu ra'sii madaxaygaan macahu fii thawbi marada geli, fanadartu ilayhi nabigaan fiiriye calayhi salaam. Falamaa suriya canhu markii laga fayday qaala ayna saa'ilu kii weydiinaya aanifan mar dhow can ilcumrati cumrada waxa ku bannaanay waxa ka reeban. Faqaama ilayhi rajulu ninkiibaa intii la soo raadiyey istaagay oo nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi inzac canka jubbataka, kootigan iska siib, waxaa yeelay waa wax mukhiid lama ogol. Waqsil athara alkhaluuqi, khaluuqan ahartiisana iska suuli oo iska dhaq, alladii bika kugu taallo oo garhka iyo madax iyo kaaga yaalyaalla. Wafcal fii cumratika, cumradaada waxaad samaysaa maa kunta faacilan waxaad samayn jirtay fii xajika xajkaada. Baabun wuxuu ku saabsan yahay mawaaqiitu alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada mawaaqiidda ay leeyihiin. Jamcu miiqaat weeyaan, maa uqita min zamanin wa makaan. Mawaaqiit xajku wuxuu leeyahay almawaaqiit alzamaaniya waalmakaaniya, laakiin cumradu iyadu waxay leedahay xajka ku raxsan tahay oo keliya almawaaqiit almakaaniya, mawaaqiat zamaaniya ma laha cumradu. Yacni maxaa loo jeedaa mawaaqiat zamaaniya? Maxaa laga wadaa? Xilliga qofka uu xajin karo iyo xilliga uu qofka cumraysan karo. Marka laga hadlaayo xajku asagu wuxuu leeyahay mawaaqiit zamaaniya oo xadidan. Alxaju ashhurun macluumaat buu Ilaahay leeyahay, 3 bilood oo bisha Shawaal ka bilaabata, Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxija, saddexdaa bilood weeyaan. Waa Soonfur iyo Sidataal iyo Carafa af Soomaaligana.
Saddexdaa bilood ayaa waxaa la dhahaa bilaha xajka oo la niyoon karaa xaj. Ka hor haddaad niyooto ama kadib, waxba xaj kaama asaxayo, kumana jiro. Laakiin cumradu sanadkoo dhanba way furan tahay, iyadu xilli kastaba waa la cumraysan karaa, iyagoo zaman kuma xidhna. Amaa mawaaqiiddan hadda baabkan uu baabaystay musanifka ama culummadu ay xadiista ku imaan doonto waa almawaaqiid almakaaniya, waa mawaaqiidda makaaniga, yacni meelaha loo xadeeyey ee loo calaameeyey xajka in laga soo niyoodo, oo qofka xaj inuu aadan rabo ama inuu xajiyo meesha uu ka niyoonayo wey. Inuu xaajigu uu yahay xaaji aafaaqi ama uu yahay xaaji maki oo reer Maka ah, labadaas haddii loo kala qaado. Hadduu aafaaqi yahayna mawaaqiid xuduud baa jirta, inta ka hoosaysana iyadana mawaaqiid bay noqonaysaa ninka degan ilaa laga soo gaaro Maka, qofkii reer Maka ahna Maku ka xajinaya. Intaasoo xadiista noogu imaan doonta. Marka mawaaqiidan mawakaaniya wey, nabigaana xadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya wakhalaf bnu Hishaam waAbu Rabiici waqutayba bnu Saciid jamiican can Xamaad qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bnu Diinaar can Daawuus bnu Kaysaan Yamaani can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal waqata rasuulu llah, nabigaa xadiday oo xadeeyey liahli lmadiina, reer Madiina wuxuu u xadeeyey Dalxulayfa, meeshaa Dalxulayfa la yidhaahdo Madiina duleedkeeday ka mid tahay. Madiina hadda waaba isgaleenba iyo Dalxulayfa. Marka waana abcadu almawaaqiit min Maka, mawaaqiidda midka ugu fog weeyaan oo xagga Maka marka la fiiriyo aad bay uga fog tahay ilaa casharata maraaxil. Meelaha kale way u dhowdahay markii loo fiiriyo Dalxulayfa ayaa aad u fog. Abyaaru Cali ba hadda la dhahaa Dalxulayfa, magacaasi hadda caan maaha, mashhuur maaha, inkasta oo taalladii iyo weli ay ku qoran tahay oo masjidkeeda Masjid Dalxulayfa uu magaca ku qoran yahay, laakiin Abyaaru Cali magacaas hadda mashhuuraho ayaduna caanka oo qorqoran. Dalxulayfa meesha la yidhaahdo geed nagaadh ahoo xalfaa la yidhaahdo ayaa ka bixi jiray, saasaa Dalxulayfa loogu bixiyey. Markii dambena Abyaaru Cali baa la yidhi. Reer Madiina markay halkaa marayaan bay labayka xajan ama labayka cumra ay dhahayaan, ay soo niyoonayaan xajkiiyo cumrada. Wali ahli Shaam, reer Shaamna, dhulkaas baaxadda weyne Shaam la isku dhihi jiray, hadda dowladaha uga go'ay ay Suuriya iyo ka mid yihiin, Lubnaan iyo Falastiin almuxtalla iyo dhulkaasaa Shaam la dhahaaye. Aljuxfa, Juxfay ka soo xarmanayaan. Mahyacana waa la dhahaa, Juxfana waa la yidhaahdaa, labada magacba. Hadda meesha ayadaa Juxfa la dhihi jiray, daad baa yaaxaaqay oo ajxafahu sayl. Markii dambena nabiga calayh salaam Madiine uu tagay, cudurkii Madiina Ilaahw naga qaado, meesha ayadaa nooga rar buu yidhi. Mahyaca la dhihi jiray. Marka meesha haddii cudurkii lagu raray, meelaan saalix u ahayn in la dego oo meel la degan yahay oo xujayadu ay ka qabaystaan oo ay ka musqul galaan oo ka degaan oo degaana ayay markaasi munaasib ku tahay. Meeshii maxay noqotay? Hayru maahuul, meel mukhariba oo kharrawday. Marka meelaan ka sii fogeen oo hadda la yidhahdo Raabuq la yidhaahdo, Raabuq baa laga xajiyaa oo laga soo niyoodaa oo muxaadi oo qaabishan. Waliahli Najdi, reer Najdina, Najdi dhulkaa la yidhaahday hadda gobolladaasi Qasiim iyo ilaa Riyaad iyo ayaa la yidhahdaaye, Qarna Almanaasil, Qarnu Manaasil bay ka soo xarmanayaan. Daa'ifka ma foga Qarnu Manaasilka, Qarnu Thacaalibna waa la yidhaahdaa, haddana Asayl Alkabiir ayay dhahaanoo magacaasi hadda la baxday oo loo yaqaanaa Asayl Alkabiir. Waliahli Lyaman, reer Yamaneedna Yalamlam, Yaman iyo wixii markaa xaggeeda ah iyaguna Yalamlam meesha la yidhaahdo ayay ka soo xarmanayaan. Yalamlam oo xagga xeebta ah, intaan weli Jidda la soo gaar meelahaas. Marka Yalamlam bay ka soo xarman, Yalamlam bay ka soo xarmanayaan. Asacdiya magacaas hadda la yidhahdaa Sacdiya, magacyo o dhan waa la dhalangadiyey. Qaala fahunna, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, fahunna mawaaqiiddaasi la sheegay ee afartaa, lahunna dadkaa la sheegay baa iskaloo ka soo xarman. Waliman dadna way ka soo niyoonayaan ataa yimaada calayhinna kor kaga yimaada min hayri ahlihinna dadkii degganaa aan ahayn oo kor kaga yimaadaoo soo mara. Miman dadkiibay weliba yaa ka soo niyoon araada alxaja xaj doonay waalcumrata cumro, qofkii xaj iyo cumro doonaya. Marka waxaad garanaysaa miiqaadka qof kasta oo mara inaan laga rabin inuu niyoodo. Qofkii xaj iyo cumro rabaa la rabaa inuuna gudbin asagoo meeshaa ka niyoonin. Laakiin haddii darawal iska socda iyo tijaariya beecshari iyo iska dalxiis iyo loo socdo, shardi maaha qofka meeshaa maraayaba inuu ka soo niyoodo. Laakiin xaj haddaad u socoto iyo cumro u socoto mawaaqiiddaas aad deganta ama qofka uu kor kaga imaanayo sida innagoo kale markii aan marayno meelahaas ayaa la niyoonaya. Markaa hadda diyaaradaha la fuulaayo, marka diyaaradda ay ku dhowdahay meesha ayaa diyaaradaha dadka kabtanka diyaaradda iyo dadka daaqimka diyaaradda saaran ayaa sii iclaamiya oo 15 daqiiqo kada aan mari doonaa, isdiyaariya. Markaasuu qofku markii mukhiidkaa iyo wixii loo diiday o dhan iska ilaalinayo o iska samaynayo oo isdiyaarino. Markaa kadib markaas waxaa le haddaad dul maraynaa, waa la niyoonaya. Marka waa la niyoonaya. Faman kaana qofkii ahaada duunahunna sokodooda, Oo xagga maku ka xigaa miiqaadkii afartii meele la sheegay, xagga makuba ka xigaaba ku noqon la dhihi maayo. Qowlka raajixa waa sidaasay culimmadu u badan yihiin. Waxaa weeye qowl shaada ayaa jira. Faman kaana duunahunna, ninkii mawaaqiiddaas iyo meelahaasi la astaameeyey ka xiga xagga Maka, fa min ahlihi, gurigiisa iyo meesha uu ka dhaqaaqaayo ayuu nawaytu lxaja ka dhahaya oo ka niyoonayaa. Wakadaa saasay ku socon hadba qofka haddana xagga Maka sii xiga, fakadalika sidaasuu ku socon asaguna. Xataa ahlu Makata markii Maka layskugu tago, Maka la galo, iyo ahlu Maka, nimanka Maka degan ama intay cumraiyo ku tageen xaj ku sugaayey, yuhilluuna way xarmanayaan, minhaa Makay ka xarmanayaan. Oo qofka asaga ee cumro ku tagay intuu miiqaas ka soo xarmooday, xalaaloobay cumradoo tamatucay, ee haddana xajka sugaaya yowma tarwiya, sida dadka xajka Maka deganaa oo kale weeye oo markay ka xarmanayaane miiqaadkaadii ku noqon la dhihi maayo, miiqaadkaadi ku noqon lama dhahayo. Ayb. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Yaxya bnu Aadam qaala xadaana Wuhayb bnu Khaalidin qaala xadaana Cabdullahi bnu Daawuus bnu Kaysaan can abiihi abihi Daawuus bnu Kaysaan can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam waqata, wuxuu xadeeyey, liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfa, waliahli Shaam, reer Shaamna, Aljuxfa, waliahli Najdi, reer Najdina, Qarna Almanaazil, waliahli Yaman, reer Yamanina, Yalamlam. Waa afar. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: hunna, amaakintaa la sheegay meelahaasi, lahum, dadkaasaa iskale, walikulli aatin, imaado kasta oo ataa yimid, calayhinna, kor kaga yimid mawaaqiiddaas, min hayrihinna, dadkii deggan aan ahayn, miman araada alxaja, qofkii xaj doonaya, walcumrata, cumrana ah, asaguna waa ka soo xarman meeshaas. Waman kaana duuna dalika, qofkii ka sokeeya xagga Maka ka xiga, fa min xaytu ansha'a, meeshuu ka bilaabay socodkiisa iyo safartiisuu ka sii niyooyni. Xataa ahlu Makkata, reer Makaba, min Makata, Maka Almukarama gudaheeday ka xarmanayaan. Oo markii yowmu tarwiye la rabo in Mina loo baxo, nin walba gurigiisa iyo hoteelkiisa iyo meeshuu joogo labayk allaahuma xajan uu leeyahay oo kaga dhawaaqaya. Afartaa waxaa lagu daraa Daatu Cirqi meel la yidhaahdo ama Alcaqiiq, oo ayaguna reer Ciraaq ay ka soo xarmadaan. Xadiid marfuuca ku yimid nabiga calayh salaam uu sii sheegay, waana dalaalatu min dalaa'il nubuwa, mucjizaati nabiy bay ka mid tahay. Iyadoon Ciraaq gacanta muslimiinta soo gelin yaa nabiga Ilaahay oofsaday. Maca daalika waa u sii calaameeyey inay islaami doonaan oo ay noqon doonaan ardo muslimiinta ka mida uu nabiga calayh salaatu wasalaam ogaa oo loo sii waxyooday. Marka meesha markay islaamaan ka soo xajin doonaan ayuu nabiga calayh salaam u sii sheegay. Laakiin waxaa Cumar binu Khadaabna radia allahu canhu muwaafaqaadkiisay ka mid tahayoo markii reer Ciraaq ay islaameen oo Kuufe iyo Basro labada magaalood la sameeye Misraan la yidhaahdo, yay u imaadeen Cumar. Cumarna tii nabiga calayh salaatu uu waafaqayoo meesha ku toosan miiqaadka mawaaqiidda afarteed midka ku toosan ka soo xarmada buu nabiga calayh salaatu wasalaam, oo Qarnu Manaasil midda ku toosan ile markay ka imaadaan reer Najdi oo kale ay dhinaca kaga toosan, halkaas ayada Daatu Cirq ay ka xarmanayaan. Waliahli Najdi Qarna Almanaazil, waliahli Yaman Yalamlama. Qaala huna lahuna walikulli ataa, xata ahlu Makata min Maka. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalam qaal: yuhillu ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ka soo xarman min Dilxulayfa, wa ahlu Shaam, reer Shaamna, min Aljuxfa, wa ahlu Najdin, reer Najdina, min Qarnin. Qarnu Thacaalib iyo Qarnu Manaazil waa isku mid. Waa kii nabiga calayh salam markuu reer Daa'if u yimid, Bin Cabdiyaaliil bin Cabdilkulaal ay ogaba dareen kufaaru Quraysh oo ay ku sii daayeen oo ku sallideen haweenkii, carruurtii, majaaniintii iyo maangaab oo dhan nabiga dhagax tuur ay ku bilaabeen, isagoo walbahaarsan waa kii indhaha ku kala qaaday Qarnu Lmanaazil ama Qarnu Thacaalib. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Cumar: wabalaqanii, waxaa i soo gaaray, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala inuu yidhi: wayuhillu ahlu lyamani, reer Yamaneed waxay ka soo xarman min Yalamlam, Yalamlam bay ka soo xarman. Marka alimaamu Muslim raximah llahu tartiibkiisa wuxuu hormariyey xadiid Cabdullahi bnu Cabbaas, maxaa yeele afartii miiqaadba wuu sheegay marfuuc ila nabiy. Xadiid Cabdullahi bnu Cumar oo saddex nabiga ka maqlay, midna saxaabadii Ibnu Cabbaas ee ka maqlay buu ku xujisiiyey oo Yaman iyo miiqaadkeeda isaga muuna maqal. Kadibna xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi oo Abu Zubayr riwaayadiisa ah oo shaki uu geliyey ayuu ka dambaysiiyey saddexdaa xadiid. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb wa bn Abi Cumar can Ibni Cumara qaal xadaana Sufyaan ibn Abi Cumar xadaana Sufyaan can Zuhri can Salim can abihi radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: yuhilu ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ka soo xarman min Dilxulayfa, wa yuhilu ahlu Shaam, reer Shaamna, min Aljuxfa markay marayaan bay ka soo xarman, ka soo niyooni, wa yuhilu ahlu Najdi, reer Najdina, min Qarni bay ka soo niyooni. Qaala Ibnu Cumar, saddexdaas nabigu ka maqlay radia allahu canhu. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: wadukira lii, waxaa la ii sheegay, walam asmac, aniga ma maqale, ana rasuula allah, nabiga calayh salaam, qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlu lyaman, reer Yamaneedna waxay ka soo niyoonayaan min Yalamlam. Alihlaal huwa alixraam, waa niyat lixraam baa la dhaha oo lagu dhawaaqo, waa lagu dhawaaqayaa, saasa hilaal lagu magacaabay, rafcu sawt.
Waxay ka mid tahay meelaha niyada meelaha lagu dhawaaqo ayay ka mid tahay oo lagu talafudo oo carabka lagaga dhawaaqo. Labayk allahuma xajan iyo ahlaltu lxaja iyo nawaytu lxaja iyo axramtu lxaja waad dhihi kartaa. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunus can ibni Shihaabi can Salim bni Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma can abihi qaal samictu rasuula allahi sala allahu aleyh waali wasalam nabigaa maqlo yaquulu leh: muhallu ahli lmadiina, reer Madiina makaanu xarmashadooda Dulxulayfa weeyaan. Marka waxa weeya waa daraf makaani ah oo miimi ah. Muhal ahlulmadiina, reer Madiina makaanu xarmashadooda Dulxulayfa weeyaan. Wa muhallu ahli Shaam, reer Shaamna makaanu xarmashadooda Mahyaca weeyaan. Mahyacana waa maxay? Wahiya aljuxfa, waa isku mid, Mahyaca iyo Juxfa. Wa muhallu ahli Najdi, reer Najdina waxay ka xarmaan makaanu xarmashadooda Qarnu weeye, Qarnu Manaasil. Qaala Cabdullahi bin Cumar wuxuu radi allahu canhuma: wazacamuu, waxay sheegeen, zacamadana macnaa akhbara waqaalo weeye maanta saasaa loo jeedaa, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam walam asmac, aniga kama maqlin dalika minhu nabiga yani waxaa weeye waracnimadiisi iyo ixtiyaadka iyo siduu u taxadarayo aniga ma maqal, laakiin waxaa soo gaaray waa waxa la yidhahda maraasilu saxaaba, saxaabadu ka maqlay. Qaala wuxuu yihi: wamuhallu ahlilyamani Yalamlam, reer Yamaneed waxay ka xarmanayaan muhal Yalamlam. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub Qutayba bnu Saciid wacali bnu Xujrin qaala Yaxya akhbarana waqaala aakharuuna xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Cabdillaahi ibn Dinaar anahu samica ibna Cumar radi allahu canhuma qaal amara rasuulu llahi sala allah alay waslam ahla almadiina, wuxuu nabiga amray ahla almadiina, reer Madiina, an yuhiluu inay xarmadaan oo ka niyoodaan min Dilxulayfa, wa ahla Shaam, wa amara ahla Shaam, wuxuu amray min Aljuxfa inay ka xarmadaan, wa ahla Najdina wuxuu amray min Qarnin. Wa qaala Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhuma: wa ukhbirtu, waxaa la ii sheegay annahu qaala inuu yihi nabigu: yuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Qaala xadaana Isxaaq ibn Ibraahim, Isxaaq bn Ibraahim Alxandali ibnu Rahaway, akhbarana Ruux bnu Cubaadata qaala xadaana ibnu Jurayj Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz qaala akhbarana Abu Zubayr Moxamed bn Muslim ibnu Tadrusin annahu samica, wuxuu maqlay Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhuma oo yus'alu, la weydiinaya cala lmuhal, makaanu xarmashada iyo meelaha laga xarmado laga niyoodo xajka iyo cumrada. Faqaala Jaabir baa wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay. Uma intaha, markaasuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: uraahu yacni nabiy, yani Abu Zubayr baa wuxuu leeyahay waxaan u malaynayaa uraahu yacni annabiy, inuu nabiga calayh salaatu wasalaam uu yidhi. Marka shaki buu. Qaala waxadada marfuuc inuu yahay, inuu marfuuc yahay. Waxadaanii Moxamed bnu Xaatim wacabd bnu Xumaydin kilaahuma can Moxamed bnu Bakrin qaala Cabdun akhbarana Moxamed akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbarana Abu Zubayr Moxamed bnu Muslim bnu Tadrus annahu samica Jaabir bn Cabdillahi buu maqlay. Tadliiskiisi marka waa laga badbaaday Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yusalu, la weydiina can ilmuhal, makaanu xarmashada xajka iyo cumrada meesha laga soo niyooda. Faqaala samictu, waxaan maqlay, axsibuhu rafaca ila nabiy, wuxuu leeyahy waxaan u malaynaya inuu nabiga u koryeelay Jaabir xadiidka. Faqaala muhallu ahli lmadiina, reer Madiina waxay ka xarman min Dilxulayfa, waariiqu alaakhar, waddada kalena Aljuxfatu, Juxfa la dhahaa iyaduna Juxfa oo ay ka soo xarmanayaan reer Shaam. Wa muhallu ahli Ciraaq, reer Ciraaqna min Daati Cirqi ayay ka xarmanayaan. Soo maarta waa marfuuc. Wa muhallu ahli Najdi inkastoo shaki ku jiro oo riwaayada Jaabir. Wa muhallu ahli Najdi min Qarnin, wa muhallu ahli Yaman min Yalamlam, reer Yamanida waxay ka soo xarmanayaan meesha la yidhahdo Yalamlam la yidhaahdo. Marka shan bay markaas waxay noqon, shan meelood bay noqonaysaa oo intaba nabiga calayh salaam uu xadiday calaa khilaafin fii Daati Cirqin, Daati Cirqigaasoo khilaaf ka taagan yahay. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.